Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta shir guddoominayay kulanka ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi, kaasi oo lagaga hadlay arrimo kala duwan oo khuseeya amniga, xaaladaha abaare ee ka taagan deegaanadaasi iyo qodobo kale oo khuseeya doorashooyinka, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ee shirka wasiirada lagaga hadlay, ayaa sheegay inaanay beesha caalamku sidii loogu talagalay u bixin dhaqaalaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka, isagoo bandhigay waxa arrintaasi uga qorshaysan maamulka Jubbaland.
Beesha caalamka inta ugu badan dhaqaalihii loogu baahnaa in la qabto, maxaa tirahdaa, doorashooyinka inta ugu badan lagama helin. Sidaas laaligeed waxay xal ku jirtaa, buu yiri madaxweynuhu, in la qabto shirka, in la qabto doorashada aqalka sare lasoo gebagabeeyo, kadibna aqalka hoosena la qabto, iyadoo aan isu tashi buuxda aan samayn la samaynayo.
Waxaa kaloo shirkaasi lagaga hadlay xaaladaha abaaro ee ka taagan maamul goboleedkaasi oo xilligan meel xun marayo iyo arrimo khuseeya ammaanka guud ee Jubbaland.
Abaartu waxay saameysay inta ugu badan Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, xoolo dhaqatada, dadka xoolo dhaqatada ee kasoo guuray dhulka abaaruhu ku qabsadeen, usoo guuray dhulka, maxaa tirahdaa, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay la kulmeen, maxaa tirahdaa, abaar daran, taas oo, maxaa tirahdaa, isku guur ka dhacay meeshaas. Waxaa, maxaa tirahdaa, meeshaas dhibaato fara badan ka dhacay dadkii reer guuraaga ahaa, taasoo abaartaasoo saameysay dadka iyo duunyadaba. In gargaar degdega lala soo gaaro dadka, maxaa tirahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland, abaartaas oo ba'an oo meel daran gaadhay, heer hadda xooluhu ay dhintaan ayay taagan tahay. Dadkana waa un halis haddaanan lala soo gaarin. Dad reer baadiyaha oo xooluhu ka dhammaadeen waxay noqonayaan waa la garan karaa. Sidaas laaligeed waxay baaq buuxda dowlad goboleedka Jubbaland u diraysaa dhammaan adduunweynaha beesha caalamka iyo dowladda federaalka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta, hay-adaha samafalka, international community-ga, NGO-da, local NGO-da, dowladda federaalka, dhammaan inay gurmud la soo gaaraan iyo, maxaa tirahdaa, iyo daawo iyo cunno iyo, maxaa tirahdaa, wax allaale waxay u baahan yihiin. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi degmada Ceelwaaq ee ka dhacday, maxaa tirahdaa, arrin yar, maxaa tirahdaa, dhinaca maamulka, maxaa tirahdaa, ama ciidamada. Taasna wuxuu u magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo lix wasiir inay kasoo falanqeeyaan, maxaa tirahdaa, dhibaatada ka dhacday degmada Ceelwaaq, taasoo, maxaa tirahdaa, looga hortagayo. Waxaa iska hor yimid, maxaa tirahdaa, ciidamo ka socda, maxaa tirahdaa, dowladda goboleedka Jubbaland iyo, maxaa tirahdaa, iyo maamulka degmada.
Dhanka kale, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa ka warbixisay shaqooyinka waaxda cadaaladda iyo sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo hay'adda cadaaladda, halka sidoo kale wasaaradda caafimaadkuna ka xog warantay xaaladaha xanuunka COVID-19 ee deegaanada Jubbaland.
Warbixin laga dhageystay wasaaradda cadaaladda, wasiirku wuxuu soo jeediyey in haddii aan baahi weyn loo qaba in la dhiso xabsi kumeel gaar ah, maxaa tirahdaa, lagu qabto dadka, maxaa tirahdaa, dambiilayaasha ah. Xabsiga hore oo dhisan, maxaa tirahdaa, oo ka dhisnaa magaalada Kismaayo uu duqoobay.